Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta dhammaantood, salaam fadlan soo booqo, subscribe saar, soo kalena saar. Asxaabta qaaliga, waynu kala mashquulay, waxaan malaha kala maqnayn muddo bil ka badanba. Aad baa runtii loo kala mashquulay. Qof walba waayihiisa iyo ma garanaysaa iyo howlihiisa ayuu ku mashquulay. In badan dhaweynna aniguna social media waa ka maquuray, ma garata. Muuqaal wallahi waqtigan kusoo duuban garan waayey. Maanta ayaan chance helay, Sharba Cream. Insha Allah waxaan waxyaabo badanna waan soo kordhin doonaa. Koley safarna waa galay, meel kalena waa tegey, place kale ama goob kale waa tegey, meeshaan ku noolaan jiray oo kale aan ahayn. Marka adu waxyaabahaas ka jira saasaan waqti waayay. Okay, website-kan waxaan kuu soo dhigi doonaa linkigiisa comment koowaad. Waad kusoo dhufanaysaa, kadibna Telegramka ku geenayaa. Telegramka markuu geeyo, join baad dhahaysaa. Join markaa soo dhahdid, halkan buu ku keenayaa markaas. Halkan markuu ku keeno, saan baa kuusoo baxaysa. Markaa wax ku dhufan meesha ay ku qoran tahay sign up oo isdiiwaangelin ah. Halkan emailkaaga gashanaysaa caadiga, halkana numberkaaga waxaa gashanaysaa, passwordkaaga. Haddana password baad ku celinaysaa mar labaad. Password, labada password waa inay isku mid ahaadaan. Intaa kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay sign in. Sign in markaad tiraahdo, dib waxaad soo gelinaysaa passwordkaagii, gmailkaagii iyo passwordkaagii baad dib soo gelinaysaa. Labada markaad soo geliso, waxaad sii taabanaysaa meesha ku qoran tahay sign in. Marka halkan buu ku keeni doonaa, waa profileka sare. Lacagteeda balance wuxuu waa zero. Intaa kadib halkaas sare ay ku qoran tahay recharge ayaad kuu soo bixi doontaa. Inta lacagta la dhiganayo waxaad ka eegi doontaa halkan. Marka lacagta halka ugu yar waxaad ka ogaan kartaa meesha ku qoran tahay FIB, meesha teamka ka dambeysa ee me ku qoran tahay. Me waa profilkaaga. Halkay ku qoran tahay FIB baa ku dhufanaysaa, kadibna meesha waxaad ka ogaanaysaa inta qaybta koowaad la gashan karo, qaybta labaad la gashan karo, qaybta saddexaad la gashan karo. Iminka qaybta koowaad oo kale $12 haddii gashano, xoogaa ma garanaysaa waxaan ka helayno isla eegi doonaa. Qaybta labaad oo kale $52 baa la gashanayaa, xoogaa way ka qiimo badan tahay. Marka sida inagoo lacagta ku shubanayna insha Allah kusi doonaa. Marka lacagta ku shubanaysa, waxaad taaban doontaa meesha sare ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay recharge. Kadib recharge markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufan doontaa addresska soo dooranaysaa kee lacagta kuugu jirto Trust Walletkaaga. Marka soo dooratidna, addresskaas copy dhahaysaa. Inta kalena ma garanaysaa, waxaan kaa tusi doonaa qaybta Trust Wallet. Kadib Trust Walletkan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo galo, waxaan samayn doonaa addresska waan soo copy garaystay, kii lacagtii ku jirtay ayaa doonaa. Marka imika USDT kan bay ku jirtaa. Kan markaan ku dhufto, qaybta koowaad $12 baa ugu yar, qaybta labaadna 52. Markaan ugu 12 sii gashanayaa, kadibna next baan leeyahay. Caadi macnaha addresskaas lacagta ku diraysa waa akoon kale ku gelinaysa. Meesha ku qoranta confirm ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, adigu markaa sii copy garaysanaysa. Markaa addresska maad sii copy garaysanaysaa si lacagta lagugu soo diro. Kadibna website baa ku laabanaysa. Markaas website marka soo galo, qaybtan furto waa qaybta labaad. Qaybta labaad markaan soo galo, 7.2 ku qoran tahay. Halkan waxaa iga muuqda in lagu leeyahay 10-ka dollar iyo 20-ka centi qaado. Meesha ku qoran tahay to complete baad taabanaysaa. To complete marka taabatidna, waxaad toos u aadaysaa markaas meesha ay ku qoran tahay haddana withdraw. Withdraw marka ku dhufatidna, waxaa soo dooranaysaa marka keebaad lacagta kula baxaysaa. Ma waxaad kula baxaysaa ma BEP20, ma BNB, ma USDT caadi ah? Waad dooranaysaa marka dooratid. Kadib markaan soo doorto, waxaan soo doortaa anigu BNB. Halkaas sare waxaan gelinayaa $10 iyo 20 centi waa inta igu jirta lacag yar hore igu jirtay, $7 iyo 20 centi. Halkan waxaan gelinayaa addresska imkaan soo copy gareeyay si lacagta laygu diro. Halkana passwordka gelinaya, kadibna confirm baan taabanaya. Saa ujeeda, wuxuu soo qoray withdraw successful. Xagga sarena waxaa iga soo dhacay 10-kii dollar iyo 20 centi. Marka insha Allah waa soo badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.